Madaxweyne Shariif sheekadii haddaata uu ka dhawaajiyey wiilashaas, waa run, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo meel hebel joogay yaa soo baxayaa la yidhi, meel meeshaasay joogaan, waxbayna tabanayaan. Dabcan tabashadu mar walba waa iska jirtay, wax la'aan iyo wax yaraan iyo hub yaraan iyo huyaraan iyo wax badana mar walba ciidamadan ay ku shaqaynayeen. Markaan u tagnay si ay iigu warramaan waxa dhabta ahoo jira iigu sheegaan saraakiisha, waxaan dhahay iska taga, ayaga keligoodaan dhex fadhiistay, ii warramaan dhahay. Waa ii warrameen. Nimaa istaagay haddaata la sheegayay, shaatigii tuutahaayoo watou furay, calooshiisa u tusay. Dhinacan waa ka tolan tahay, dhinacan kalena waa ka tolan tahay. Sarwaalkuu kor u xayday, lugtiisu haddana i tusiyey. Shaatiguu siibay, garabkiisa iyo gacantuu haddana i tusiyey. Wuxuu dhahay 9 jeeraan dhaawacmuu dhahay, xabaddana dugsiga 15 May aan ka soo bilaabuu dhahay. Saddex wiiloo isla dhalatoo walaalo ahaan ahayn, mid waa dhintay, kii kale asoo curyaanahuu joogaa, anigana sidaanaan u Allah. Reerkeennu meeshay degganaayeen ma aha meesha walaalkay ku dhintayna, reerkeenna iyo jufadeenna ma degganayn. Meelaha aan ku dhaawacmay iyo reasonkaa u dhaawacmayna, dowlad Soomaaliyeedaan difaacayee, beeshayda beel inta ku soo duushay kalama dirirayn. Maanta in la yidhaa markaa waa reer hebelaad tahay iyo kanaad tahay iyo waa sababta aan meesha uga soo baxnay. Markaasuu intuu istaago haddana tiriyey oo yidhi hebel aawe, hebel, hebel, hebel. Sagaal nimuu tiriyey oo ciidanka ka mid ah. Sagaalkii nimuu dhaha istaaga. Qaar waa maqnaa, intii joogtaa istaagtay. Markaasuu madaxweyne muxuu sheegaa u dhahay sagaalkaas nin oo aan tiriyey waana urur 400 iyo jarjar ah waaye. Sagaalkaas nin oo aan tiriyey marka laga reebo inteennaan kale isku beelaan noo dhahay, hal beelaan ka soo jeednaa, waa beesha meeshaan fadhidane. Askari khalad lagama waayo, gabarow meel ku kufsaday, isbaarow inta dhigtay, askari maanta joogta lagama waayo. Madaxweyne, waxaan rabnaa in nala wado dhulkii oo dadkeenna deganaa hana la geeyo, eeddaasna waa naloo hayn doonaa. Sii ogoo gabaray kufsadeen, maalin mid ka mida kufsaday, isbaarow jid dhigtay, waa nala dhihi doonaa. Laakiin waxaan u taagnayn shabaabay ahaayeen. 15 May anta ka soo dhaqaajinaan Baraawo geynay, Baraawo agteedaana ka soo noqonna haddaan ka nimiday. Nama qabato ina la yidhaahdo reer hebel waaye, waana dul saaran yihiin, waana dhacayiin, waana xumeeyeen. Dhimashadeenna aan waxba laga soo qaadin ee wiil annaga naga midoo khaldamay qaladka uu sameeyon daba soconno, raalli hala ahaada aan leenahay inna lagu qaado. Waa la hadlay, waxaan idhi wixii aad soo qabateen oo u soo dhammaateen oo dhan alif macallin tiro waaye. Maanta haddaa iska tagtaan, meeshiinnii ku noqda. Dadka Soomaaliyeed oo qiimaha lena waa idiin aqoonsan yihiin intaas, wax magaratadana warkeeda lama soo qaado. Meeshiinni ku noqonaysiin. Meeshoodii ku noqdeen. Galabtii waa carraabeen, baabuurtooda rarteen, waxay u noqdeen meeshii ay ka soo baxeen, ay ka yimaadeen u noqdeen. Dadkan horta dowladnimada, marka dowladnimada qiimahaasna waa noogu fadhidaa. Boqolaal wiil iyo kumanaan wiilaa dowlad intaanan lama rabo dagaaladii sokeeye iyo kuwa dhexdeenna ku dhintay iyo marka laga yimaado, kumanaanaa uga dhimatay ayagoo dowlad Soomaaliyeed difaacayo. Maalintii madaxweyne Cabdiqaasim oo halkan yimiday iyo maalintuu madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf joogay iyo maalintii madaxweyne Shariif joogay iyo maalintaan aniga joogayba, wiilal Soomaaliyeeda dowladnimada Soomaaliya u dhimanayay oo degaanno kala duwan oo fara badan jooga. Kuwa beeshaana waa ugu sii horeeya, waa ugu sii horreeya.